Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa barnaamijkeenii Qubanaha VOA-da.
Toddobaadkana barnaamijka Qubanaha VOA waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiraxmaan Xuseen Fure iyo Saare Cabdi Axmed. Qodobadan idiin haynana waxaa ka mid ah:
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inaanu doorasho qof iyo coda aysan ka dhici karin Soomaaliya sanadka dambe. Haddaba maxaa la filan karaa inay dhacaan sanadka soo socda? Falanqeyn ayaan idiin haynaa.
Madaxweynaha Maraykanka Barack Obama oo madaxda Geeska Afrika kala hadlay sidii loo jebin lahaa Al-Shabaab, isagoo madaxda Afrikana u sheegay inay xukunka ka degaan markuu wakhtigoodu dhammaado.
Dhibashada libaax caan ka ahaa dalka Zimbabwe oo xiisad badan ay ka dhalatay, dowladdu waxa ay dilkaasi ku eedeysay nin Maraykan ah oo ka mid ah dadka xayawaanka ugaarsada.
Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinku haynaa barnaamijkeena Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Aan ku bilownay, baarlamaanka iyo dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in doorasho cod iyo qofa aysan ka dhici karin Soomaaliya sanadka soo socda ee 2016-ka, iyadoo ay ku sababeeyeen amni xumada ka jirta Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo VOA-da waraysi siiyey ayaa waxa uu ka hadlay arrintan iyo waxa la filan karo inay dhacaan sanadka dambe ee 2016-ka.
Shalay wixii xukuumadda iyo baarlamaanku ay ku heshiiyeen waxay ahayd hal qof iyo hal cod ma dhici karo 2016, laakiin ma ayan ahayn doorasho ma dhici karto ma ahayn. Waxaa marka dhiman oo maalmaha soo socday, bilaha soo socda laga wada hadli doonaa, haddii hal qof iyo hal cod aanay suurtagal ahayn, waa maxay waxa suurtagalka ah? Taasi maalmaha iyo usbuucyada bilaha soo socda ayaa laga wada hadli doonaa. Wixii ay Soomaalidu ku heshiiso oo isla qaadato ayaana la dhaqan geli doonaa. Marka inaan kasii hordhaca ma doonayo. Taasi muxuu ahaay waa qodob. Kororsiimada waxaa laga yaabaa in ay ka mid tahay waxyaabaha dadku ay ku doodayaan, ay leeyihin wixii lama qaban karo, lama waxayn karo, aan kororsano. Laakiin ma aha keliya midda ayada. Kow, aniga ka madaxweynaha ahaan mowqifkayga waa cad yahay, horena waa u sheegay, haddana waa ku celinaa. Aniga dadka oo kororsiimada u doodaya ka mid maahay.
Haddaba waxaa arrimahan falanqeynaya oo khadka Skype-ka ee dalka Qatar ku jira Professor Afyare Cabdicilmi oo culumta siyaasadda ka dhiga jaamacadda Qatar. Kusoo dhawow Qubanaha VOA-da, Professor Afyare. Caqabadaha waa tahay, caqabadaha jira awgeed waxaa la filayay in doorasho aysan dhicin, suuragalna ayn ahayn.
Waa mahadsantahay Saar.
Maxaad adigu ku macneyn kartaa go-aanka baarlamanka iyo xukuumadda?
Waxaan rabay inaan saddex qodob oo kooban ka idhaahdo arrinka hadda ee soo baxay. Marka koowaad, dowladda hadda ka jirta waxay runtii ka gaabisay ama ay ku fashilantay inay arrimahan siyaasadda waqti hore ay gudagasho oo xeerarkii ay diyaariso oo hawshii loo baahnaa iyo komishinadii iyo guddiyadii loo baahnaa ay samayso. Arrintaas ayada ah waa gaabis, waana inay aqbasho mas'uuliyaddaas ah inay ayadu ka gaabisay oo ay 3 sano kadib ay hadda kala orod ku jirto. Taasi waa midda koowaad. Midda labaad, muddaba way caddayd warkan inuu iman doono, haddana way la soo raagtay oo warkan aaduu u soo daahay in yacni uu shalay yimaado. Ayada laftirkeedu waxay ahayd arrin oo aan isleeyahay dayac baa meeshaas ka yimid. Sanad ka hor ayay bulsho caalamku ka hadlaysay ay lahayd ma dhici karto doorasho, sidaa daraaddeed waa in waddo kale iyo wixii kale oo la samayn karo jacburkii Soomaalida loo samayn jiroo kale laga wada hadlaa. Midda saddexaad oo ugu dambayso aan rabo inaan ka idhaahdo waxa waaye, waddadii warka noocaana uu ku iman lahaa oo ahayd inuu ka yimaado guddiga doorashooyinka kuma imaanin, waddadii siyaasiyiintu ku yimid. Yacni marka taasna waxay sii kordhinaysaa runtii shakiga iyo marmarka qaarkood daacaddarro in lagu tuhmo nimanka siyaasadda dalka madaxda ka ah.
Waa tahay, haatan wixii oo dhan waaba dhaceen oo baarlamaankii iyo madaxweynihii iyo xukuumaddiiba waa hadleen. Maxaa la filan karaa marka? Maxaa dhici kara? Ma muddo kororsi ayaa imaan karta? Maxay kula tahay adigu, sidee wax noqon karaan?
Markaan hadda clipka aad soo dayseen aan madaxweynaha warkiisii sii raaco, runtii anigu waxaan qabaa doorasho waxa uun hadda la dhihi karaa sida caalamku u yaqaano procedural electionska in ay qof iyo cod tahay. Wixii markaa ka soo hara waa xaal mastuur iyo xeer jajab. Marka doorasho ma dhacayso, laakiin doorashaa dhacaysada aniga ra'yigaas mid ka duwanaan qabaa. Waxa Hadda dhici doono oo la rabo in laga wada hadlo waxa waaye xeer jajab seen wax ugu dhisanaa ama wixii aan hore usoo samaysan jirnay seen wax ka duwan ama wax lamida u samaysanaa. Arrintaa ayada ah unbaa hadda doodu tahay. Waxaan u malaynayaa marka dee dabcan markii in uun dooduhu ay hadda u bada doonaan, horta maxaa la matalayaa? Ma deegaan baa la matalaya oo baarlamaan loo samaynaya, mise qabaa'ilkii ayaa baarlamaan loo samaynaya? I think su-aashaas waa su-aal asaasiya oo in laga dooda ay u baahan tahay. Haddii ay taa noqoto, ma ahlulxalli walcaqdi wixii la dhihi jiray oo dadkii odayaashii Soomaalida loo yeerayaa, mase way durugsan doonaan oo qoladaani inay durugsatay ku shaqayna doontaa? Kulli khiyaaraadkaas iyo khiyaaraad fara badana miiska lasoo saaray. Dooddu hadday kolley bilow tahay. Shalay Security Councilku ama golaha amnigu qaraarka oo soo saaray wuxuu leeyahay ma aha in la kordhiyo hay-adaha, si caday u leeyihiin. Weliba baarlamaanka iyo madaxtooyaduba waa inay commitmentigii ama go'aankii ay hore u qaadeen ay yani ay ka dhabeeyaan oo ay ku toosnaadaan ayay ka dalbanayaan. Dabcan siyaaqada ay luqadda u qoreen waa laga fahmi karaa inaysan waxba hadda aysan bannaanka aysan ka istaagin, laakiin guud ahaan waxaa muuqata in optionka ama khiyaarka ah ha la kordhiyo ay aad u adag tahay in Soomaalida dhexdeeda iyo beesha lixaad oo beesha caalamka ay Soomaalida u taqaano inay si sahlan ay arrinkaas looga gado. Aniga ilama sahlana. Waase dhici kartaa in waaqic inta lagu ijbaaro ay markaa la yidhaha meesha ha lagala qabsado. Taa waa mid. Waxa ka soo hara marka ayaa ah in wixii dabcan aan naqaanay oo ahaa qabaa'il iyo odayaal ama ha loo yeero ama wax noocaas oo kale ah. Aniga shakhsiyan waxaan rumaysanahay mar haddii waxa la raadinaya awal ay ahaayeen legitimacy ama xaqiya sharciya in dadweynaha Soomaaliyeed laga helo, taas daaqaday ka dhacday, suurtagal ma aha. Marka halbeeggii legitimacyga hadda meesha ma yaalo. Waxa un wax lagu fiirinaa marka waxa waaye habkee noo sahlan, habkee aan awoodnaa oo dhaqaale ahaan jaban, habkee aan waqti fara badan qaadanayn. Hababka noocaasa marka la fiiriyo iyo khibrad habkeen u leenahay annagu, hababkaas hadda marka la fiiriyo waxaad moodaa Soomaalidu uun habkii ay taqaanay ee qabaa'ilka inay u socoto, saasaad moodaa hadda runtii marka dooda la fiiriyo. Hababkii qabaa'ilkana cilladahoodii waa la soo arkay, waa soo bateen. Qabaa'ilkii dad unbay keenaan, haddana nama matalaan unbaa la yidhaahdaayo, waa laga sii daba qayliyaa. Qabaa'ilkii markii la yidhaahdo wax doorta, wiil unbay dhalaan oo gabdhihii bannaankay ku tuuraan. Qabaa'ilkii runtii marka dhib waxaa jira ah hadda crisis oo dhinaca sidii loo xallin lahaa ah. Waa laga yaabaa dispensationka hadda iyo doodda inay wax ka soo dhex baxaan optiono ah. Marka doodaha qaar waxay leeyihiin yacni dhallinyaradii inay si uun uga qayb galaan, haweenkii inay si xoog leh uga qayb galaan, in dadka gudaha jooga siyaasadda aan diasporada u badnayn ay si uga qayb galaan, yani waxyaalo noocaas oo kaleeta. Laakiin xaqiiqatan waa jug weyn in aan shacabkii Soomaalida weli uusan siyaasadda Soomaaliya qayb ka ahayn.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Professor Afyare Cabdicilmi oo wax ka dhiga Jaamacadda Qatar ee dalkaasi Qatar, waxa uuna khadka Skype-ka uga jira halkaasi. Aad baan kugu mahad celinaynaa inaad barnaamijka nagala qayb qaadato.
Madaxweynaha Maraykanka Barack Obama oo booqasho taariikhiya ku tegay Kenya iyo Itoobiya ayaa sheegay in layska kaashado sidii loo burburin lahaa ururka Al-Shabaab. Obama wuxuu reer Kenya ugu baaqay inay cirib tiraan musuqmaasuqa, Itoobiyana wuxuu ku booriyey inay dimuqraadiyaddu ka hirgasho, halka madaxda Afrikana u sheegay inay xukunka dhiibaan marka uu wakhtigoodu dhammaado. Warbixin ka hadlaysa safarka Obama waxaa inoo haya Maxamed Colaad Xasan.
Madaxweynaha Maraykanka Barack Obama iyo dhiggiisa Kenya Uhuru Kenyatta waxay ka doodeen dagaalka looga soo horjeedo Al-Shabaab, waxaana uu Obama sheegay in Maraykanka uu kala shaqaynayo Kenya iyo dalalka kale ee gobolka iyo AMISOM dagaalka ka dhanka ah argagixisada.
And today we reaffirm that we stand united in the face of terrorism.
Waxaan dib u xaqiijinaynaa, buu yidhi, in aanu ka midaysannahay oo aan isku garab taagannahay dagaalka ka dhanka ah argagixisada. Kadib booqashada Kenya, Obama waxa uu uga sii gudbay Itoobiya oo uu madaxda dalkaasi kala hadlay sidii loo ciribtiri lahaa Al-Shabaab.
Our security cooperation is pushing back against violent extremism.
Iskaashigeenna dhinaca ammaanka waxa uu cadaadis ku hayaa, buu yidhi, argagixisada iyo xagjirnimada gacanka hadalka wadata.
Qaraxii dhowaan ka dhacay Muqdishona wuxuuna xusuusinayaa in kooxaha argagixisada sida Al-Shabaab oo kale aysan u taagnayn waxaan ahayn dhimasho iyo burbur, waana in arrintaasi la joojiyaa. Shaqo badan oo aan qabanno oo arrimaha la xiriira ayaanana hortaalla, buu yidhi. Intii uu ku sugnaa dalka Itoobiya, Madaxweyne Obama waxa uu ka hadlay qaabka ay dowladda Itoobiya ula dhaqanto dadkeeda, gaar ahaan mucaaradka iyo saxaafadda.
Democracy is not just formal elections.
Dimuqraadiyaddu ma aha, buu yidhi, un doorasho rasmi ah oo la qabto marka aad wariyaal u xirxirayso shaqadooda. Dimuqraadiyadda aad haysataa waa mid magac ahaan u jirta oo aan nuxur lahayn, buu yidhi. Obama waxa uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey oo Maraykan ah hadalna u jeediya 54-ka xubnood ee Ururka Midowda Afrika ee xarunta ku leh magaalada Addis Ababa dalka Itoobiya. Waxa uu ugu baaqay madaxda Afrika inaanay xukunka ku dhegin marka ay muddada ka dhammaato.
The point is, I don't understand why people want to stay so long.
Ma fahmaya, buu yidhi, sababto ay cidi u doonayso inay xukunka muddo dheer sii haysato, gaar ahaan marka ay lacag fara badan ciddaasi haysato. Waxaan la yaabaa, buu yidhi, marka gaar ahaan hogaamiye uu isku dayo inuu sharciga wax ka bedelo si uu xafiiska u sii joogo. Waa arrin halis ku keenaysa deganaanshaha waddan, ismaandhaafna abuuraysa, sidii aan ku aragnay dalka Burundi.
As we've seen in Burundi.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha dalkan Maraykanka Barack Obama ayaa sheegay in xushmaynta sharafta iyo xuquuqda aadanaha ay waddo u tahay horumar dhaba oo ay higsato Afrika gaar ahaan iyo guud ahaan dunida oo dhan.
Dalka Zimbabwe waxaa ka taagan xiisad ka dhalatay dil loo geystay mid ka mid ah libaaxyada duurjoogta ah ee caanka ka ah dalkaasi. Libaaxan oo lagu magacaabi jiray Silsil ayaa waxaa dilay nin Maraykana, balse laba qof oo caawiyey ayaa maxkamad la soo taagay. Caashe Cuud ayaa warbixintan kooban inoo haysa.
Saraakiisha duurjoogta dalka Zimbabwe ayaa ugaarsada Maraykan ah oo lagu magacaabo Walter James Palmer ku eedeeyey in uu dilay libaax caan ka ahaa dalka Zimbabwe isagoon haysanin wax ogolaanshiyo ah. James Walter ayaa qirtay in uu dilay libaaxaasi 1dii bishan, una haystay in ugaarsigu uu sharci ka yahay Zimbabwe, kaas oo hadda ka soo tegay dalka Zimbabwe. Laba nin oo ah Zimbabweyaan oo uu lacag dhan $50,000 siiyey ugaarsadahan Maraykanka ah ayaa la hor keenay maxkamadda, kuwaasoo wajahaya eedeymo la xidhiira ugaarsi sharci darro ah. Libaaxa caanka ka ahaa dalka Zimbabwe ee Cecil ayaa ahaa mid ay qoorta ugu jirtay aaladda loo yaqaano GPS-ka ee lagu ogaado halka uu qofku amaba shaygu ku sugan yahay, iyadoo uu jiray mashruuc loogu talagalay in baaritaano loogu sameeyo libaaxaasi oo ay wadeen saynisyahano ka tirsan Oxford University. Libaaxaas ayaa ka mid ahaa libaaxyada ugu da'da weyn uguna caansanaa dalka Zimbabwe. Saraakiisha duurjoogta dalka Zimbabwe ayaa sheegay in libaaxaasi dabin loo dhigay, kadibna Walter uu waran ku halgaaday, sidaana lagu dilay. Dowladda Zimbabwe ayaa ku eedeynaysa in falkaasi uu ahaa mid sharci darro ah, balse ugaarsada Walter James Palmer waxa uu weli taagan yahay in falkaasi uu ahaa mid sharciya. Dowladda Zimbabwe ayaa sheegtay in Walter Palmer uuna haysanin wax ogolaanshiyo ah, sida ay xaqiijisay Charity Charamba oo ah afhayeenka booliska dalka Zimbabwe, iyadoo sidoo kalena xaqiijisay in xabsiga loo taxaabay labadii nin ee gacanta ka geysatay xilliga uu Walter dilay libaaxa caanka ahaa, haddana la raadinayo Master Walter Palmer.
Dalka Latvia oo aan ka mid ahayn dalalka ku habboon beerashada khudaarta ayaa iyadoo la isticmaalayo tabarta laga dhaliyo qashinka la daadiyo waxaa meel u dhow caasimadda Latvia sanadkiiba lagu beeraa oo laga soo saaraa 450 tan oo tamaandho ama yaanyo ah. Warbixintan waxaa diyaariyey George Butech.
Macaamiisha dalka Lativiya ayaa si wanaagsan ugu istireexa isticmaalka yaanyada nooca jaalaha ah, kuwaasi oo xataa aan ogeyn inay tahay mid ka baxda gudaha dalkooda oo weliba bixitaankeeda uu qayb ka qaato qashinka ay qubaan. Meel weyn oo qashin qub ah oo la yidhaahdo Jetlini ayaa ku taala caasimadda dalka Lativiya Riga, taasoo nus ka mid ah qashinka magaalada la geeyo. Waxay ahayd khatar ku saabsan arrimaha la xidhiidha bii'ada oo ka mid ah waxyaabaha looga baahan yahay in dalka Lativiya uu sameeyo si uu ugu biiro Midowga Yurub. 10 sano ka hor, gurmad dhaqaale oo laga helay dalka Sweden iyo Bangiga Adduunka ayaa goobtii qashin qubka ahayd ee dalka Lativiya loo bedelay meel awood u leh wax soo saar oo qashinka looga bedelo gaaska cuntada laga karsado iyo korontada. Hawshan ayaa sidoo kale caawisa kooxaha ilaaliya dhirka, sida uu sheegayo Guntar Strauss oo ah khabiir ku takhasusay arrimahaas.
Energobloks savāc poligona gāzi.
Matoorka ayaa gaaska soo saara isagoo kala saara wasakhda, kadibna gubaya. Waxaa ka dhasha koronto. Matoorada yaryar ayaa kuwa isku deeriya sida gaariga oo kale. Sidaa daraaddeed matoorka tabarta keena ayaa u baahan raytoore qaboojiya. Greenhouseka ayaa raytoore u ah gaariga, iyadoo xiriirka ka dhexeeya greenhouseka iyo meesha wasakhda soo saarta ay tahay kulaylka ka soo baxa.
Kad man nāk siltums uz siltumnīcām.
Sababo la xidhiidha cimilada dalka Latvia waa in greenhouse-ka kulayl laga dhigo xataa marka lagu jiro xilliga xagaaga. Diiranaantu waxay hawada ka caawinaysaa inay soo saarto tiro badan, iyadoo qaanuunka uu dhirka ka ilaaliyo in uu ka dhaco cudurka qalajiya ee keena in dhirtu caleen u daadato. Waxyaabaha qashinka ah ee dib loo warshadayn karin ayaa loo bedelaa dhanka tamarta, iyadoo qashin qubka Jitline ay sidoo kale ururiso islamarkaana dib u warshadayn karto oo ay samayso warshadayn. Bisha Oktoobar ayuu qorshuhu yahay in la furo warshad cusub oo muddo 10 sano ah dib u warshadayn doonto qiyaastii 90% qashin dhan 300,000 oo tan.
Intaasina waxaan ku joojinaynaa barnaamijka Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Haddii aad haysaan fikrado ama talooyin, waxaad noogu soo hagaajin kartaan emailkeena qubanaha@voanews.com ama bogga aan ku leenahay Facebooka.
Haddaba intaan toddobaadka dambe dib u kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.